Ceshan karin, haddana raba inuu Ilaahay cibaadadiisa guto. Marka shiiqow, nijaasada aan ku dhex jiro aan Ilaahay ku dhex baryayo, Ilaah ma iga aqbalayaa? Waxaan kaloo qabaa sokor, kaadidana waa layga miiraa, balse aniga ma igama dhammaato ee sidaan Ilaahay kuma cibaadaysan karaa oo waajibka Ilaahay ma ku gudan karaa? Sababtoo ah ruux xanuunsan baan ahay, waxaan ku dhex jiro mar walbo. Weesadana xitaa ma awoodo ayuu yiri, oo lugaha xitaa ma gaari karo, balse wejiga iyo gacmaha oo keliya ayaan dhaqaa.
Alxamdulilah Axmed, horta qofkan iyo dadka lamid ee dhiban Allah caafiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, dhibka iyo xanuuntaana Allah ka qaado, ajir iyo darajaadna Allah uga dhigo. Qofkan saa'ilkii saddex su'aalood weeye waxau ina weydiiyey. Marka waan cilayn doonaayo, waxaan rabaa inaan idhaahda marka koobaad ducadaada Ilaahay wuu aqbali, arrintaad ku dhex jirtee sheegtayna waxba kama dhimayso. Arrinta weysadu inta horena waa dhaqi, markaad gacmaha iyo wejiga dhaqdiya madaxa masaxdana lugaha beddelkoodii intaad ciid agtaada soo dhigata ku gabagabayso wejiga iyo labada gacmood mari. Qaybta saddexaad maxay ahayd ee weysada ka horreysay?
Kaadida kama dhamaato ninkan, macnaha waa laga miiraa.
Haddaba kaadida aad ku dhex jirta ama baasha aan dhammaanayninna salaada kuu diidi mayso. Waxaad samaynaysaa salaad walba marka la gaaray eed rabto inaad tukato, wixii aad iska nadiifin karta waad iska nadiifin, kadibna waad weysaysan, lugahana waad u gabagabaysan, waa tukan. Masaladani waa masalada la yidhahdo xadadka daa'imka ama waxyaabaha weysada jebiyey joogtada hadday noqdaan. Masaladani waa farac kaadidu, laakiin asal waxaa waa dhiig furanka gabdhaha ku dhaca ama masalatu listixaada. Dhiig furanka gabdhaha uu ku dhaco iyadoo daa'imay tahay oo xilligii nabigana gabdho badan oo ilmo jaxshahayo dhowr walaalaha ay haysan jirtay ayaa nabigu sal ly slam ay weydiin jireen. Wuxuu dhihi jiray salaada marka la gaaro ha iska nadiifiso, salaad kastana ha u weysaysato, meesha ay nijaasadu ka gaadhayna hadduu kari kara qofku ha iska daahiriyo. Intaa weeye. Qofkuna laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wusaha, qofku wuxuusan awoodinna Ilaahay ma saaro. Inta awooddaadu hadday tahay intaan baa ku saaran, sidaan buu Ilaahay cibaadada iyo salaadaba kaaga aqbali. Wabillahi towfiiq.